Golaha Wakiilada Puntland ayaa weli wada la xisaabtanka Golaha Xukuumadda Puntland, iyadoo maanta Wasaaradda Caafimaadka Puntland ay hortagtay Baarlamaanka Puntland. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qorsheel oo horkacaya qaybo ka mid ah wasaaradda ayaa hortegay saaka Baarlamaanka Puntland, waxaana wasiirku halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan uu kaga hadlayay, taasoo ku saabsanayd waxqabadkii wasaaradda muddadii uu joogay iyo waxyaabihii aanu qabsoomin. Wasiirka ayaa sidaan uga faallooday.
Oo ku dhan yihiin wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud, la taliyaha iyo agaasimayaasha dhammaan, waxaynu ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bacda salaan, mudanayaal marwooyin, wasaaradda caafimaadku iyadoo ka jawaabaysa yeeritaankii Golaha Wakiilada Puntland ee kalfadhiga 55aad oo ujeeddadiisu ahayd la xisaabtanka hay'adda dowladda, hay'adaha dowladda, waxaa hornimi golaha si aan ugu jawaabno yeeritaankii, aan ugu siino warbixin ku saabsan waxyaabihii noo qabsoomay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, qorshahan hor yaalla iyo wixii caqabadaha oo 1900 2023 iyo 2024 aan la kulannay. Marka waxaanu aad u jecel lahay, guddoomiye, inaan toos u gallo oo aan warbixinta ku dhiibno si faahfaahsan oo u jeediyo agaasimaha guud, iyadoo muuqaal iyo qoraalba leh, taasoo runtii aan rabno inaad maaragtay si fiican uga dhadhegtaan, maadaama wasaaraddooda tahay wasaarad aada u ballaaran, waxqabadkeeduna weyn yahay, dalkana qiimo weyn ugu fadhida, 400 iyo muxuu ahaa 44 goobood ay shaqada ay ka haysa ay tahay, oo Soomaaliya haddii la eego saddex meelooda meel ay tahay, meel shaqa ka socoto oo kormeer loo tegi karayana ee Puntland ay tahay. Markii ay rabaan inay hay'aduhu ay yidhahaan waxbaa la fulin karayaana, tusaale innaga ay naga dhigtaan oo yimaadaan. Taasna kolley warbixinta ayay ka muuqan doontaa, iyadoo mashaariicda intii meelaha qaarkood laga wadi kari waayey ay suurtagal noqotay in Puntland dib loogu soo noqdo oo Puntland la rabo in laga fuliyo. Marka iyadoo aan u daynayo inuu warbixinta ood si tafatiran uga dhergi doontaan, inta ka dhimana kolley waxaanu ku soo koobnay in wixii oo dhan oo buug ah inu hor yaallo, iyadana ay ku kaabayso si qof walba uu uga dhergo oo u haysto, oo markuu u baahan yahayna halkaa ku daalacsan karo wixii wasaaraddu ay qabatay iyo wixii ka hor yimi.
Hadalkaasi wasiirka kadib ayaa golaha wakiiladu bilaabeen in goobaha ay mugdiga uga jiro ay su'aalo ka weydiiyaan madaxdii ka socotay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, taas oo ay madaxdu uga jawaabaysay. Waxaana maalmahanba weli socda la xisaabtanka golaha Xukuumadda Puntland oo ay baarlamaanka wadaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.